Daawadayaal, halkani waa 5 TV, aniguna waxaan ahay Cali Sheekh Ibraahim. Kusoo dhawaada qodobada warka caawa aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigu ka kooban golihiisa wasiirada ayaa maanta safar shaqo ugu soo ambabaxay dalkani Kenya, kadib markii ay martiqaad rasmi ah ka heleen Uhuru Kenyatta.
Maantay waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay guddiga, waxaa qabsoomay shirkii guddiga amniga doorashooyinka qaran oo ah shirkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan xubnaha guddiga amniga doorashooyinka qaran. Waxaa halkan garbahayga taagan taliyayaasha iyo taliya xigeenada ee booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee heer dowlad goboleed.
Guddiga amniga doorashooyinka qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ugu furmay shir looga hadlayo ammaanka doorashooyinka. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan gabay uu akhriyey Erdogan ayaa xiisad ka dhex abuuray wadamada Turkiga iyo Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka kuwooda ugu doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.